Qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa dadka islaamka ee jecel khayrka waxay ka codsadeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo haatan baahi weyn loo qabo. Waxay fariin u direen guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Man aamana billaah walyowm alaakhir, qofka Ilaahay subxana wa tacaala rumeeya oo maalinta qiyaamada rumeeya oo salaadiisa ooga oo maalkiisa ka saka bixiya, yaa masaajidda Ilahay kuwaasaa camira bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka masaajidda kuwaasaa camira. Masaajidka waxa weeye tacmiirtiisa waxaa laga bilaabaa kow waa dhismaha, marka labaadna waxa weeye waa waxa ay maslaxadiisa ku jirto, masjidka maslaxadiisu ay ku jirto, sida maaragtay allahuma salli ala sayidina Maxamed, gogosha oo kale, waxa la yidhaahdo ifinta iyo maaragtay laambada loo sameeyo, nadiifinta iyo shaqadiisa iyo waxa wax lama maslaxadiisa ay ku jirto weeyaan. Ilahay markaas subxana wa tacala wuxuu leeyahay: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwa sidaas sameeya, Ilahay iyo rasuulka rumeeya iyo yowmal aakhirka ee masaajidda ka shaqeeya, waxay weeye waxay xaqa ku yihiin inay hanuunsan yihiin.
Waxa weeye horta wax baxso oo aakhiro iska horraysii, ka qaad naftaada, u qaad naftaada, ama intaadan dhiman qiblalmowt hortaa intaadan dhiman wax baxso, oo naftu siday maanta u maman tahay unbay hadhowna u maman tahay. War kuwii naftooda u huri jiray maalkooda diintooda muxamediyaad, kuwii u huri jiray, kuwii nuuri jiray masaajidda, kuwii maxay ahayd malcaamadaha iyo haddee diinta u ahaa daaciga ee u bixin jiray, maalkooda ku bixin jiray, ma dhammaan, waa maqlayaan. Qof kasta oo islaama masaajidka ku yaalla Buuhoodle ee muddada aan dhoweyn yacni qabyadaa, qof kasta oo islaama waa in ay ka qayb qaataan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ma odhanayno reer Buuhoodle iyo haddii bakuusamogolay, islaamka oo dhan ciddii wax la baxaysa. Masaajidka waad arkaysaan, wuxuu u baahan yahay qorigii, wuxuu u baahan yahay jiingadii, wuxuu u baahan yahay haddii cagdhigii, wuxuu u baahan yahay yani waxa weeye way muuqataa oo bulukeedkii baa isa saarsaaran iyo qoryihii oo weliba maxay ahayd tahay hadda qaar qabyo ka yahay.
Raxmaan raxiim. Wadaadka shiikha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixintii masaajidka waxaa idin siiyey shiikha, Ilaahay khayra siiyo. Annagoo odayaashii kamida gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, halkan waxaanu dhex taagannahay masaajid qabyaa, in badan qabya ahaa. Waxaanu ka codsanaa dadka islaamka dibad iyo guda wixii jooga, waxaanu ka codsanaa islaamka oo dhan masaajidka artaana qabyada ah in lasoo dhammaystiro. Qof walba wuxuu geeshan karo uu gashado, jiingada, qoriga, saxadda, wax walba waa qabyo. Masaajidka waxaanu codsanaa qof walba masaajidka wax kastaad ku leedahay waa sadaqa jaariya, waana almasaajid lillahi falaa tadcu maca Allah axadan weeye. Masaajidka lasoo dhammaystiro, qof quraa dhammaystiri karaa, labaa dhammaystiri karaa, qof walba hantida bankiga Ilaahay dhigo. Masaajidka waxaanu ka codsanaa dadka islaamka masaajidka in lasoo dhammaystiro qabyada in badan qabyaha.
Qabyaha kaasoo ahaa muddo badan qabyo. Masaajidkana Ilaahay baa iska leh ee cid kale oo leh ma jirto. Marka wixii aad gashataa waa waxaad naftaada ka qaadada u qaaday weeyaan. Masaajidkuna waxa weeyaan wixii aad hubto weeyaan, waa hanti, waxa weeyaan sadaqa jaariya weeye, waa wax waqti kasta oo aad u haysa adduunka iyo aakhirabada aad u haysa weeye. Wixii camal suban lagu sameeyo waa mid adigu aad qaybtaada leedahay weeye. Marka waxaanu leenahay walaala islaamka ka soo qayb qaata, qof walba waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeye.